Daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, waa 30-ka bisha shanaad 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Qodobada barnaamijka aa ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dacwo ogaha guud ee maxkamadda ICC da oo cadaadis aan inaba caadi ahayn ka wajahaya sirdoonka arrimaha dibadda ee Israa'iil iyo wadamo kale intaba. Ra-iisul wasaaraha dalka Canada Justin Trudeau asagaa laftigiisa ayaa cadaadis ka wajahaya garyaqaano 100 kor u dhaafay oo markaas ku cadaadinaya in uu ka joojiyo hubka iyo taageerada uu Israa'iil siinayo. Arrimahaas iyo kuwo kale ayaanu diiradda saaraynaa. Waa kan Maxamed Cawaale oo qodobadan la socda barnaamijka nagala qayb qaadanaya. Idinkana waa idin soo dhaweynaynaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo si kastoo noo daawanaysaan. Maxamed, waa ku soo dhaweynaya.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Cabdixaafid, waan dhowahay.
Waa hagaag Maxamed, haddii aynu ku bilowno, waxaynu la soconnaa dacwo oogaha guud Kariim Khan xaalad aad adag inuu wajahayo. Gabadhii asaga booskan kaga horreysay waanu dhowaan barnaamij ka samaynay halkan, adkaysi la yaab la ayay samaysay. Odaygeedii ayaa sirtiisii la keenay, gurigeedii ayaa albaabka lagu soo garaacay, waa loo hanjabay, shirqoollo waaweyn ayaa loo dhigaya riboodka lagu yiri. Intaa iyo in ka badan ayuu wajahaya ayaa leeyahay. Odaygu sidii gabadhii miyuu adkaysan doonaa mise waa banjari doonaa?
Horta ujeedadoodu iyagu waxa weeyaan hay-adani amba sirdoonkani waxaa loo yaqaanaa Mossad, say dadweynuhu ogyihiinba. Sirdoonka arrimaha dibadda ee Yuhuudda weeye. Saddex bay yihiin: mid waa ciidanku ammaan baa la idhaha, midna waa arrimaha gudaha ay ku shaqalayeen oo Shin Bet baa la idhaha. Kuwani waa Mossad, waa dibadda. Kuwani Mossadkuna way caadaysteen weligoodba, xitaa madaxda adduunyada, maaragtay maxkamadda sare imika arkaynaba Kariim Khan iyo gabadhii ka horreysay, wax ku cusub maaha. Waa wax ay weligoodba sameeyaan oo ay ku sameeyaan madaxda adduunyada kala gedisan, amba ahaadaan Muslim amba aan kuwaan Muslim ahayn, cidda alle cidda u arkaan danaha Israa'iil inay halis ku yihiin. Ujeedadu danaha Israa'iil ay tahay inay xasuuq ay Falastiiniinka ku wadaan, ay waddankooga kala wareegaan. Marka waa run, su-aashaada haddaad usoo laabto, waa inuu adkeysigiisa lahaadaa. Maxay sameeyaan? Siro badan bay ka duubaan. Iminka ubadkiisa isku dayayaan, dumarkooday isku dayayaan, waxay isku dayayaan isaga idilba, xitaa waxay baarayaan oo ay horta isku dayayaan inay sameeyaan waxa la yidhaha character assassination, amba shaksiyadiisa ay dilaan, amba lacagyada dibadda u jooga ay kaga fadhaystaan, si alla si ay kiil u geliyaanba uu dib uga baxo amba ku waasho. Waxana caan bay ku yihiin. Sideen ku ogahay? Horta waxaa jira, aan jeclahay inaan dadweynaha aan la wadaago, qofkii raba inay ogaadaan waxyaalaha aan ka hadlayno wax jira inay yihiin. Cabdixaafidow, buug waxaa jira leh By Way of Deception. By Way of Deception waxaa qoray nin Canada ku dhashay laakiin Israa'iiliya oo Mossad ahaan jiray. Wax alla waxa ay ku sameeyaan oo dhan, xitaa wuxuu ka hadlay, Cabdixaafidow, wuxuu ka hadlay qadiyadda ciddii ugu horreysay ee UN-ta keentay ee ka hadashay ee la kulmay weliba PLO-ga waaga, oo sida Xamaas maanta hormood ay u tahay dhaqdhaqaaqa Falastiiniyanka, waaga PLO-ga u ahayd Yaasir Carafaad. Groupkii Yaasir Carafaad ee maaragtay UN-ta iyo adduunyadaba joogay yuu la kulmay. Waxaa la kulmay nin la odhan jiray Andrew Young, ilaa inka uu nool yahay. Ambassador wuxuu ahaa safiirka UN-ta ee Maraykanka u fadhiya. Waka safiirka UN-ta u fadhiyo ahaa Andrew Young waktiga waxay ahayd weliba 1979-kii, 1979, 1979-kii yuu fadhi. Waa kaa Jimmy Carter madaxweynihii kala jooga iyo xaaskii Martin Luther King. Waa kaa isagu u dhexeeya xaaska Jimmy Carter iyo isagu. Andrew Young waa ninkii ugu horreeyey ee qadiyadda Falastiin cirka geeyey. Maxayse ku sameeyeen Mossad? Marka Mossad waxay ku sameeyeen inankiisa xitaa isku dayay inay qafaashaan. Waxay ay soo tuureen ay yidhahdeen ninkaasi waa qobolo, hadda waxba kama jiro. Waxaa dhacday markaa laakiin inay ku nagaadaan inuu Jimmy Carter
Waagaas.
Absolutely, samacadil bay uga jeedeen, because wuxuu ku dhiiraday, wuxuu cid kale oo siyaasiga ku dhiiran, wuxuu la kulmay, uu la fadhiistay Falastiiniinka. Laakiin maanta Kariim Khan wax ka weyn buu sameeyey. Waa ninkii ku dhiiraday inuu Dacwad ku soo hooga Netanyahu iyo wasiirkii difaaca, may daynayaan? Ma daynayaan. Inuu taana ogaadahay, inuu ku talagalay.
Aad iyo aad. Waxaanu la soconaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Justin, Israa'iilian oran Canada, Justin Trudeau laftigiisa in lagu cadaadinayo in uu maxkamadda ICC da taageero, taageerada Israa'iil uu siinayo joojiya. Garyaqaano fara badan ayaa isku biirsaday, sharci dejiyayaasha Maraykanka laftigooda waxaanu la soconaa inay leeyihiin Biden ay ku dhiirigelinayaan inuu hubka Israa'iil ka joojiyo. Arrimahaas ka warranaya.
Waa runtaa. Horta Justin Trudeau waxaad moodaa iminka inay u bilaabantay isagana cadaadiskii dalkii gudihiisa, waayo xaakimiyada ambahan idhaahdo looyaradani looyaro Canada caanka ah wey, ilaa 100 looyar warqad u qoray oo yidhi waa inaad maaragtay u hoggaansanaataa ICC ama maxkamadda caalamiga hadday ay ICJ ay mariyaan in maaragtay dowladda Netanyahu iyo madaxdooda, weliba khaasaan Netanyahu iyo wasiirkiisa difaac, inaad qabatid, inaad u hoggaansatid. Taasi waxay uga dhigan tahay horta dowladda Justin Trudeau dhaawac siyaasadeed. Hadduu diido, isaga qudhiisa shacabkii waxa ku kacsay Canadianka. Waxa maanta adduunyada maaragtay wadanada reer galbeedka khaasihan ay macno weyn u yeelatay kacitoonkan inta leeg shacabkii caddaanka oo waagii hore waxaan warba u hayn amba laga qarinayo yaa imanka u furnaa. Marka taasi iyagu waxay uga baqayaan siyaasiyiintan reer galbeedka, ama ahaadaan Canadian ama Maraykan ahaadaan, codkoogay u cabsanayaan. Sidaad sheegtay, xildhibaanada Maraykankuna ay Bernie Sanders iyo Rashida Tlaib iyo Ilhaan Cumar iyo hormoodka ka yihiin, waxa ay petition iyagu sameeyeen, ay xitaa Biden u qoreen cadaadis ah inuu hubka joojiyo. Waynahayn xisbiga weliba khaasaha Dimuqraadiga waad nala dhaadhacaysaa. Waxay aada uga cabsi qabaan oo ay garanayaan hadduu badiyo Donald Trump, horta arrinku xaggii bay sii soconaysaa, maadaama 90% Republican la sheegay in iyagu aan ognahay in iyaguna Zionist iyo lacag ka wada qaataan ay taageersan yihiin. Waa runtaada, laakiin Biden ma samaynaya? Biden ma joojinaya hubka? Ma joojinayo. Maanta Biden tuu wuxuu ku jiraa shacabkii adduunyada. Waktiga maanta taariikhda Maraykanka kuma dhicin taasoo kale, madaxweyne Maraykan oo fadhiya oo shacabka intaa lagu kaco. Waxay tani xasuusinaysaa waktigii Maraykanka saa loo kacay, waxay 68-kii ilaa 70-kii aan idhaahdo ee dagaalkii Vietnam. Maanta nimankii nal baa lagu shiday, nal baa lagu shiday Israa'iil, Zionistigii shaqadoodii ku adkaa.
Waaya daawadayaal, waxaa xusid mudan oo kale in saacadihii lasoo dhaafay Qaramada Midoobay Security Councilka arrintan laftigeeda looga hadlay, xaaladda shacabka reer Falastiin ay wajahayaan oo dhibaato aad iyo aad iyo aad u fara badan wajahaya, gaar ahaan dadkii Rafax lagu laayay ee 45-ta qof ahaa iyo 200 oo dhaawac ah ee markaas dabka uu qabsaday, iyagii oo gubtay, caruur surku go-an yahay, argagax leh ayaa UN-ta looga hadlay saacadihii lasoo dhaafay. Caalamku Gaza iyo Falastiin il gaara ayuu ku hayaa, gaar ahaan Rafax. Halkaas waxaa isha caalamka uu ku hayana waxay tahay waxay Israa'iil maanta halkaa ka geysato saameyn weyn ayay caalamka ku leeyihiin. Xilligii caalamku uusan isku xirnayn oo wax la qarin jiray waa lasoo dhaafay. Maxamed, la taliyaha dhinaca ammaanka Netanyahu dagaalku waa sii daba dheeraanayu yidhi. Maxaynu kala soconaa arrintaas? Saameyn intee lag baysaleed?
Waa runtaada, way jirtaa. La taliyaha waxaa la yidhahdaa xagga, waa la taliyaha xagga amniga. Wuxuu ujeedadiisu yahay, anigu waxaan ku fasiri karaa amba aan ku macnayn karaa laba dhinac. Dhinac waxay kutusaysaa in ay dagaalkii waktigii ay filayeen, weliba dagaalka maaragtay iska caabinta ay Xamaas iska caabinayso, in ay ku guulaysteen oo ayna ku adag tahay. Hadday waa kuwa ku ceeboobay, diyaaradu la dhacayo, daroon la dhacda, iyaga unbaa samaca xumo ka qaadaya, adduunyadii baa ku kacaysa, shacabku xitaa ku kacaya. Iminka xitaa waxaad moodaa wadanadii adduunyada waxaa kacaya, xitaa Barocco way kacay, shacabkii Barokoanka. Waxaa iman doontaa iminka inay kacaan maaragtay Sacuudiga, iyagoo shacabka Sacuudiga, inay Masaaridu kacaan.
In boqortooydaydila iyo madaxdaydila hadduu dagaalku saa usii dheeraado, xasuuqu saa usii dheeraado, waxayba halis u tahay madaxdii qarbiga ama Carabaha in shacabka ku kacaan oo lagaga tuuro. Waxayna kale ay ka dhigan kartay, ay ka dhigan tahay, saan aniga ila tahay, waa psychological warfare. Ujeedada ah inuu isagu uu doonayo inuu dadka ka dhaadhiciyo inuu dagaalku waqti dheer uu qaadanayo, laakiin dar ma ugu jirtaa? Horta sideedaba beri uguma jirto. Waxay kolkii horeba iyagu ay dowladda Maraykanka ku qanciyeen waxay ahayd 6 week amba 6 toddobaad. Maanta 9 bilood bay ku socotaa. 7 bilood oo kale waa waktigii Maraykanka. Haddaan eegno, waxay uu dhici doonaa doorashada November. November markay dhacdana, madaxweynaha Maraykanka haddii dib loo doortaba Biden, waxaa la doortaa waa wuxuu noqonayaa January 20-keega 2025. Ilaa intaa
saaraya.
Yaa la caleema saaraya. Waktiga la caleema saaraya madaxweynaha Maraykanku oo ku kale xitaa hadduu yimaado Donald Trump yimaado, waqtiga isaga la caleema saari doono waxay noqon doontaa January 20-keega 2025. Laakiin intaa ma laga yaaba, wuxuu u jeedaa la taliyaha xagga amniga Hagari inuu u jeedo inuu ku xal dheeraysto sida ay hubka weli u helaan. Si waxaana ka soo gabagaboobay, Cabdixaafidow, oo in la xuso leh, nimankani strategiga isticmaali jireen ahaa terrorism la dagaalamayna, Xamaas baa waa in Xamaas baa waxa samaynaysa, ubadkiiba gowracayaan, wixii oo dhan iyaga kusoo noqoto. Marka nimankii horta way iska dhigayaan inay weli ay yihiin meel fiican joogaan. Horta nimankii god bay galeen. Psychological iyaga qudhooda xitaa dhibaato weyn bay ku qabsatay, desperate bay noqdeen. Marka ninkani wuxuu sheegaya isagu wax ka shaqaynaya ma jirto. 7da bilooda soo socda Ilaahayna xisaabtiisii baa socota. Tan anu waxaa hubaaba waktigii uu Ilaahay noo sheegay wey, nimankani way ku fashilmeen Israel.
Waaya, haddii aynu eegno xisaabta, laakiin Netanyahu uu isku dhufsaday, Biden baa soo noqonaya ma aaminsana isagoo, inkastoo uu ku khamaarayo uu leeyahay waxaa soo noqonaya Donald Trump. Donald Trump hadduu uu soo noqdo, waa nin unpredictable ah ama aan la qiimeyn karaynin, fudayd fara badan oo ku jiro, siyaasad degan oo Maraykanka loogaga bartay aan lahayn, haba meel isku qaadaya, afkiisana wuxuu soo qabto aan ka xishoonaynin. Horey waxaynu ogeyn asagii Netanyahu dilkii Generaal Suleimani ee Iiraan inay isku khilaafeen oo ogaga baxay ballantii markii u dambeysay. Weerar isku mar inay qaadaan bay ahayd, waa loogaga baxay Maraykanka, asaga Maraykankaa dilay markii u dambeysay. Ma laga yaabaa inay arrintaas soo rogaal celiso, mise ninku waa nin xiniyaha la hayo oo markaas hadduu soo baxo aan ka baxsan karinin nimanka la yidhaahdo lobbyga Israa'iil?
Sidaad sheegtay weeyaan. Horta Donald Trump nin qadiyad lama, qadiyad siyaasadeed amba qadiyad uu dalka xitaa America uu difaaco kuma jirto, isaga dantiisa u daran. Wayna u badan tahay markuu yimaado cadaadiska Zionistiga way haysaa imikada. Waa kii aan ogeyn xitaa waktiguu madaxweyne ahaa, waa madaxweynaha qore ku dhiiraday inuu u oqoonsado Israa'iil inay Jerusalem caasimadeeda tahay. Waa madaxweynaha qore Maraykana ee ku dhiiraday inuu Golan Heights u oqoonsado inay oo Syria, waa dhul ay Syria leedahay, inuu Israa'iil siiyo. Marka waxan wax ka badan buu samayn karaa. Xitaa maantadan ilaa shalay baan jeclahay oo laga yaabo yiri waaban ciddii maaragtay arday ah ee banaanbaxaysa ee Maraykan ahayn Israa'iil ku banaanbaxaysa waaba masaafurinaya. Waxyaalaha isagu wuxuu ku beer laxawstaa iyo iminka dadkan dareerinaya shacabku wuxuu ku beer laxawsadaa loo yaqaano maaragtay dadkan conservative iska cusriga ee iska ceebka. Laakiin waxaad moodaa xitaa waxa cajiiba oo maanta maaragtay Ilaahay xamdigiiya, kuwii ilaba maanta markay arkeen waxanay samaynayaan, waa kuwii ilaa isaga taageersanaa ee la odhan jiray Donald Trump basekiisa weyn ama waa taageeradiisa ugu weyn, iyagiiba xitaa kala jabsan oo markay arkeen xasuuqan inta leh laga yaabaa inay ka fikiraan. Laakiin waxaa isweydiin leh, annagu haddaan Soomaalida, dadka Soomaalida ee ku dhaqan Maraykan, maanta maxaa noo yaalla? Maanta waxay tahay waa sukaaga kala dooro, waa laba cadow, walaa Donald Trump walaa maaragtay Biden. Ma isku maanta ma ka hari karnaa Qolooyinkan u kale aanu kala safarayna hunguri ka raadsan jirin inaan joojino maanta wey. Maanta waa inaan u codaynaa. Qof saddexaad baa jira, qof afaraad baa jira. Cornel West waa nin madow Maraykan oo professor oo buugaag caana qoray, dadka wax akhriya way garanayaan. Waxaa kaloo jirta islaan Yuudiyadoo iyaduna tafa Jill, waxaa la yidhaha Jill Stein. Marka in maanta la yidhaahdo annagu dimuqraad baan nahay, waa in laga foojignaada, waayo maanta haddii Falastiin la dhameeyo, annagaa ku xigna. Nimankani Yuhuudda xagga kuma joogsan.
Raallo Maxamed, waa kaa gooy.
Maanta xagga nimankan kuma joogsanayaan. Wadanada xitaa ay aad u rabaan oo raba Soomaalidu inay ku baraarugaan maanta, Israa'iil xitaa waxay isha ku haysaa waa Soomaaliya. Xitaa usaan ogeen waxay isku dayeen dhowr jeer xitaa in Soomaaliya khayraad baa ka buuxa Soomaaliya iyo strategically-na waxa iminka waa ka Ilaahay duufaan ku daadiyey dekadii uu Maraykanku ka sameynaya Gaza. Pipeline-ka lasoo marinayo Soomaaliya soo mari doonaa, badda casuu soo mari doonaa. Marka inay influence ku yeeshaan ama ay maaragtay gacanta ku dhigaan si ay reer galbeedka kale ugu dhigaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed ama Maraykan iyo ilaah iyo Ingiriis iyo iyaguna xujeynaya. Marka in maanta loo sare u joogsado oon annaguna xitaa taageerno ummad muslima weeyaan Falastiiniyanku, waa bini-aadamnimada inaan maanta horta aad baan kugu mahadnaqaya, waayo mar walba waxaan arrinka qadyadan xoog saartaa, waa waktigaana nasixi doona in laga foojignaado oo Soomaalida maanta Maraykan ku nool iyo xitaa inta Ingiriis ku nool, meel kastaba ku nool ee ku badan inay codeeyaan.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic, oo ah xarun caafimaad oo aad u qalabaysan, tayada adeegeeduna uu aad u sarreeyo. Private Walk in Clinic waxay caan ku tahay ballanta dhakhtarka oo aad helayso isla maalinta aad qabsatid. Sidoo kale Private Walk in Clinic waxay bixisaa membership sannadla ah oo kuu sahlaya inaad marka aad doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay macaamiisheeda ugu bishaaraynaysaa in adeegyadii ay horay u bixin jirtay ku soo kordhisay adeegyo cusub. Xarunta adigoo gurigaaga jooga ayay kuu soo diraysaa raajayaqaan ama dhigiqaade si laguugu shaqeeyo adigoo gurigaaga jooga. Jawaabtana waxaad helaysaa maalin kadib, adigoo ku heli kara jawaabta telefoon ama fogaan arag. Sidoo kale maalin kasta oo Khamiis ah waxaad xarunta ka heli kartaa dhammaan adeegyada iskaanada sida ultrasound. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalin ee isbuuca, waxaadna ka heli kartaa dhammaan adeegyada aad ka filan karto xarun GP ama family doctor. Xaruntu waxay ku taallaa galbeedka London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush, ama kala xiriir.